Weliba ciddii doonaysaa waxay doonto ha tidhaahdee, anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaaday xisbiga siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaysto, qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigay ku barbar istaagaya. Liiska waa layga dhex arkaya iyadoo buuran oo weliba ay tayda tahay, oo dadku ay soo urursadaan qaadhaanka kaambeynkiisa, oo kuwa beenta sheegayana lacag umadleeda ka lagu maalgelinayaa jawaab u dirno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka la doonayo in la guulaysto, qof kastaa waa inuu yeeshaa sifo isaga u gaaro cajiiba. Marka xisbigu meel isugu yimaado, waxay noqonnaa dadka ugu habmaamuuska wanaagsan, waxay noqonnaa qaar ismaqla, waxaynu noqonaynaa qaar meesha ay ku wada hadlayaan aan guux iyo hubitoona jirin, si markaa fariinta weyn aan isu gaadhsiino. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay kulankeena ka soo qayb galo. Waxaanan u doorbiday inaan kan aanan ka maqnaanin. Waxaan aaminsannahay in xisbinimadu ay tahay wax la wada leeyahay, waana waxyaalaha ummadaha baabi'iya marka xisbiga cid gaara ay taageerto. Waxaynu doonaynaa wada lahaanshaha inaynu ku suuro gelino qaadhaan aynu inagu wada bixinayno. Xisbigeeduna waxaa maanta sharaf u ah inuu yahay xisbigii ugu horreeyey geyiga Somaliland ee qaadhaankiisa taageerayaashiisa iyo dadka reer Somaliland u bandhiga, si qof waliba markaas uu doorkiisa u qaato. Caawa barnaamijkan iyo halabuurkan cusub ee xisbigeena horseedka u yahay waxay inoo horseedi doontaa qof walba doorkiisa inuu ka qaato, uu qaadhaan wixii uu awoodo uu bixiyo. $1 ilaa iyo inta awooddaadu ay tahay ayaa xisbiga wax tari doonta. Waxaa kaloo barnaamijkani faa'iido badan inoogu leeyahay, waa liis la arki doono oo la daabici doono, qof kastaana wixii uu xisbigiisa ku darsaday laga dhex arki doono. Qof walba waxaa laga rabaa maalmaha soo socda inuu qaadhaan weyn oo buuran ku shubo halkaas. Qofka halka doolar bixiya awooddiisu $1 tahay iyo qofka 1 milyan bixiya ee awooddiisu tahay, labaduba way mahadsan yihiin. Anigana halka waxba fikira ka sheegi maayo, laakiin lacag waa ku shubaya. Weliba ciddii doonaysaa waxay doonto ha tidhaahdee, anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaaday xisbiga siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaysto, qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigay ku barbar istaagaya. Insha Allahu tacaalana liiska waa layga dhex arkaya iyadoo buuran oo weliba ay tayda tahay. Waxaan xubnaha kale xisbiga iyo taageerayaashana ugu baaqayaa, qof kastooba xilisa saar, qof kastooba xilisa saar. Guul aynu wada leenahay si aynu u keenno, dadaalka iyo orodka iyo codbixinta iyo qaadhaan bixinta intaba waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Adeer, $1 qof waayi karaana ma jiro. Qof kastaa waa inu lacag ku shuba halkaas weeye. Taageerayaasha xisbiga ee jooga daafaha adduunka oo dhan waxaan rajaynaynaa inay caawaba bilaabaan inay qaadhaankooda halkaa kusoo shubaan. Inaad qof u dhiibto iyadoo infulada ku jirtaa iyo inaynu adduunka usoo bandhigno xisbiga inuu yahay xisbi dadku leeyahay, oo dadku ay soo urursadaan qaadhaanka kaambeynkiisa, oo kuwa beenta sheegayana lacag umadleeda ka lagu maalgelinayaa jawaab u dirno. Caawaynu bilaabayna insha Allah ilahay idinkii. Malaa ninay caadadii tahay baa dadka kale ku dhaliilaya oo ku Dhaliilaya odhanaya xoolo umadeed baa sidaa, laakiin fikriyan iyo mabdi'iyanba waddada saxdii waa tan weeye. Xisbiyada kalena waxaa loogu fadhiyaa iyo ururada kale iyaguna inay keenaan qaadhaankooda, halkay ka keenaan ay soo daabacaan. Xisbigeenuna insha Allahu tacaala qaadhaankiisa oo dhan halkan buu marinayaa, dadkana waynu usoo bandhigi doonaa Ilaahay idinkii wixii dadkeenu ayna siiyeen. Intaa waxaa ii dheer, guushu waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay kacakuf badan, waxay u baahan tahay nafhurud badan. Walaalayaalow, maalmaha hadhay qof kastaaba doorkiisa iyo kaalintiisa ha qaato. Guushtaa la wada leeyahayna aynu ku keena qaaraan aynu bixinay iyo dadaal aynu inagu bixinay, si xisbigeenu inoo guulaysto, musharaxeena inoo guulaysto insha Allahu tacala. Ilahay idinkiina waa guulaysanaya biidni Illahi tacaala. Dhexdeennana midnimaan Ilaahay inooga barayaa, wanaag baan inoo wada rajaynayaa, farxadda guusha ayaan inoo wada rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu isula nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.